Igu celi halkaa.
Waa sax weeyaan.
Intaas waad ii sheegi lahaa, wixii baad sirtay siin lahaa, waan sii diyaarsan lahaa.
Soo dhow. In badan dee muuqaaladaada waa la arkaa, waa lagu daawadaa, waa lagu garanayaa, weliba codkaagana yar saarna.
In aan magaca annaga iyo in magaceena Soomaalino aan kor usii wada qaadno. Sax.
Qaab noocee ahaa kulanka madaxweynaha? Ma laga yaabaa in laydin arko idinkoo codkiina ku qaadaya, tusaale ahaan heesta Xasan Aadan oo kale ood muuqaalkeeda isku duubtaan inaad codkaaga ku qaado?
Programka annaga saddexaad baa Xasan Aadan Samatar. Hadda waxyaabo fara badan baan soo wadnaa.
Rashiidow, ma jirtaa cid idinku gacan qabatay weli ama
Halkan waxaan aad iyo aad uga salaamayaa waxyaabo badan oo Soomaalinimadeena ka maqan iyo micnaha qoraallo badan oo Soomaalinimadeena dhexdeena ka maqan ay diyaar u ah inay soo nooleeyaan. Maanta waa nin social media isticmaala, marayana 2 million two, 2,200,000 nin maray weeyaan. Wax ay micnaha dad badan oo 1,800,000 ay samayn kari waayeen buu isagoo 2,200,000 ay sameeyey Goodgeesi.
Dhalinyarada iyo bulshadiina caadiga ah ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolkii iyo weliba caasimadda aad ku sugan tihiin, maxaad kala kulantaan aragtida bulshada?
Halkan insha Allah
Aad iyo aad. Madaxweyne, waxaan leenahay dhalinyarta hoose soo eeg.
Dhinaca sheerta ninkan friends baan nahay, dhinaca sheertaan iska arki doonaa. Team R Galbeed iyo teamkeena iyo dhammaan Cuseyri Speed wixii ka socda dhanba korkaa kaga yimaadaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ha lagu xariiqan.
Meel kastoo muuqaalka ku aragtaan sheergaray.
Waa Cabdirashiid Axmed Maxamed, waa kusoo dhaweynaya warray, kusoo dhaweey YouTube channelkayga Cabdixamiid Khadka.
Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu dhowahay YouTube channelka Cabdixamiid Khadka.
Rashiidow, horta Aar Galbeed baa lagu garan ogyahay ama Samatar Yare.
Sax.
Muddooyinka u dambeeyey waxaa kusoo caanbaxday muuqaalada aad ka jilayso Xasan Aadan Samatar, oo adigoo si khaas ah adiga iyo saaxiibadaada idinkoo isgarab taagan aad qaadaan.
Sax.
Ugu horreyn, inkastoo horta waraysiyo aad soo bixisay, waxyaabo gaar ah oo kugu dhaliyay ma jiraan in aad waraysiyada barnaamijyada noocaasi oo kale aad samaysaan?
Waxyaabo kaloo nagu dhaliya haa, waxa weeyaan hadda saad aragteen fankii faruhu ka baxay. Dee fankuna kii hore ayuu ahaa. Allah mustacaan. Saas darteed waxaa inagu dhaliyey inaan dadka micnaha maxabadoodii iyo micnaha dhaqankeenii dee xambaarsanaa hoygii fanka inaan dib usoo xasuusino, annagoo markaa ku abbaarayna labiskaanagii oon adeegsana labiskii hore.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sax.
Intaa marka ka imaado, bal ugu horreyn waa kuma Aar Galbeed?
Aar Galbeed waa wiil ku nool dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan maamulka magaalada Jigjiga. Aar Galbeed waa wiil isticmaala social media, gaar ahaan aaladda loo yaqaano TikTok. Aar Galbeed keligii ma aasaasnaa. Aar Galbeed wuxuu kamid yahay dhalinyaro iska can qabsatay kuna joogta sidii ay fankii hore usoo nooleyn lahaayeen. Dadaal intaa iyo inka badanna hore usii socon doonto insha Allah.
Way hamigiina ah inaad fanka soo nooleysaan intee in leeg buu la odhan karaa uu jiraa, uu taagan yahay, ama shucuurtiina intee in leeg buu idinku wen yahay inaad fanka soo nooleysaan?
Sax. Kolley inagu Soomaali baan naho, Soomaalidana sida lagu yaqaano waxay leeyihiin la dhaho caajis. Annaguna intii micnaha aan dadaalka naga sii wadno, na lagumana caajisayo, na lagumana diiqadoonayo. Keliyata waxaan diyaar u nahay mar kasta in aan magaca annaga iyo in magaceena Soomaalino aan kor usii wada qaadno oon is wada gacan qabsano.
Aad iyo aad. Marka ka imaano qodobkaad ka dhawaajisay ah inaad kor u qaadaysaan Soomaalinimada oo idinku weyn tahay.
Sax.
Ma in fanaaniintii hore aad soo matashaan oo dib aad usoo nooleysaan ba, mise waa inaad waxyaabo cusub soo qaadaan? Ma laga yaabaa in laydin arko idinkoo codkiina ku qaadaya, tusaale ahaan heesta Xasan Aadan oo kale ood muuqaalkeeda isku duubtaan inaad codkaaga ku qaado?
Run ahaantii hadda waxa aan barashadeeda ku jirno ma aha sidii aan fanka kusoo geli lahayn. Ee barashadeena waxaan kusoo wajahanahay sidii aan rag jilaayaal ah, matalayaal ah, waxyaabo badan oo Soomaalinimadeena ka maqan iyo micnaha qoraallo badan oo Soomaalinimadeena dhexdeena ka maqan ay diyaar u ah inay soo nooleeyaan, soona laba dhisaan, maskaxdooda iyo maankooda iyo caqligoodana ay hore ugu sii socdaan. Nagama aha in aan micnaha fanka xiisaynayno, ma aha. Hadda waxyaabo fara badan baan soo wadnaa, sidii insha Allah soo sheekooyinkii Sooraan iyo Jawaan, sheekooyinkii hore, riwaayadihii Waaberi, kulliinan diyaar baan hadda u nahay oo micnaha updatekan hadda soo socda bishan gudaheeda ayaan intaas soo wada wadnaa.
Cabdirashiidow, ma jirtaa cid idinku gacan qabatay weli ama
Halkan waxaan aad iyo aad uga salaamayaa walaalkay waxa walaalkay Goodgeesay oo maanta halkan micnaha haddii aan dhahno yaa idin gacan qabtay kow noo soo gelaya, oo Soomaalida horey noo baray, horeyna noogu dhiirigeliyey, fikradihiisa iyo taladiisana aan aad iyo aad u qaadanay ayaan hadda xaggan aad iyo aad uga salaamaya. Goodkeena.
Muxuu idiin qabtay oo la odhan karaa ninkaas?
Goodgeesay wuxuu noo qabtay baan dhihi karaa Barashadii koobaad maalinkii muuqaalka ugu horreeyay aan soo dhigay, aniga ahaan haddaan iska hadlo, maasha Allah, dee Soomaali way jirtaa oo maanta Soomaalida halkan isoo gaarsiisay, laakiin wuxuu wax noogu qabtay maanta waa nin social media isticmaala, marayana 2 million two 2,200,000 nin maraya weeyaan. Wax ay macnaha dad badan oo 1,800,000 ay samayn kari waayeen buu isagoo 2,200,000 ay sameeyey, oo wuxuu sameeyey inuu na gacan qabto, inuu ina dhiso, inuu wixii fikrada inaga maqan uu ina hoos mariyo. Marka dadaalka anaga qayb ayuu ka yahay Soomaali Goodgeesi.
Aad iyo aad. Dhalinyarada iyo bulshadiina caadiga ah ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolkii iyo weliba caasimadda aad ku sugan tihiin, maxaad kala kulantaan aragtida bulshada?
Run ahaantii, haddii aan runta kuu sheego, hadda ka hor muuqaalo kale oo iyagana sidan oo kale u fogaan jiray oon duubi jirnay. Hadda ka hor waxaa jirtay muuqaalo aan samayn jirnay oo dhaantooyinkan heesaha Afrikaanka saari jirnay, way jirtay. Kadibna waxaan samaynay program cusub oo ninka loo yaqaan Rashiid Nuur, halkan aad iyo aad isagana u salaamaya, sheekooyinkiisana filmaan ka sameynay, sheekooyinkii Rashiid Nuur.
Waay.
Programka anaga saddexaad baa Xasan Aadan Samatar, balse hadda halka hadda waxaan ka xaqiijinayaa, ka caddaynayaa, ka rumaynayaa, ka xaqiijinayaa, ka qeexayaa in uunan ay isku mid noqon karaynin macnaha fikradii aan hadda soo gudbinay ee Xasan Aadan Samatar ahaa inayna kuwii hore lamid ahayn.
Waay.
Maxaa yeelay waxaan dareennay inay Soomaalidu hadda ina jecel yihiin. Dee kolley waxaad ka dareemaysaa maalinka dhawaad caqabad soo gaadhay, saasaan ka dareemay.
Carqabadaada haddayn waan soo laaban doonaa. Maalin dhaweyta waxaad tagteen madaxtooyada deegaanka Soomaalida lagugu qaatay.
Sax.
Tiim madaxtooyada tegey baad ka qayb gashay.
Sax.
Qaab noocee u ahaa kulanka madaxweynaha?
Maasha Allah, wallaahi soo dhaweyntu aad iyo aad bay u qurux badnayd, aad iyo aad baan noo sharfay madaxweynaheena, aad iyo aad baan isagana halkan ugu salaamayaa, Mustafa Maxamed Cumar. Aad iyo aad buu noogu soo dhaweeyey. Keliya tamuun noogu soo dhaweeyey madaxtooyada, keliya tamuun noogu soo dhaweeyey qolkiisa shirka, ee wuxuu noogu soo dhaweeyey hoygiisa, gaar ahaan qolkiisa fadhiga.
Waay. Ma jiri
Taasna waxaan dhihi karnaa waa sharaf una sharfayo.
Aad iyo aad baan madaxweynaha halkan uga salaamaynaa. Dee madaxweynaha ma jira waxyaaba ballanqaadaya ama waxyaaba aad kala hadlaysay mise damaashaad iyo in salaan ciid un baad ugu tagtay?
Run ahaantii horta ani markaan hadda afkayga ka hadlayo, in macnaha is aragno salaan ciid ayaan iskugu imanay, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa inuu insha Allah wixii kale aan uga baahano uu inoo dhamaystiri doono, wixii fikra iyo wixii qalaba halkan inuu insha Allah naga sharfi doono.
Aad iyo aad. Madaxweyne, waxaan leenahay dhalinyarta hoose soo eeg, insha Allah wixii kale ay kaaga baahdaan.
Wuu inaga horhayaa.
Aad iyo aad. War waxaa jirtay miyahow aday soo xusuusiyeen sheekooyinkaad ka samayn jirtay Rashiid Nuur, mid sheeko aad lahaydeen dambal buu ka yimid meel dambal la dhahda 5 cisho yaa loo soo lugay. Niyo sheekadaas horta qaab qurux badan baa soo dhigtay sheekooyinkiina, anu aad baan u jeclahay.
Sax.
Waan kugu hambalyeynaya maanta halkaa taaganta oo bulsho badan aad kasbateen. Caasimadda deegaanka Soomaalida iyo bulshadaada deegaanka Soomaalida, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed aan dhaahde, halkan maxaad uga diri lahayd maanta?
Sax. Halkan waxaan uga diri lahaa, Ilaahay nooma samatar darnaadee, inay insha Allah maanta sidan ay noo jecel yihiin ay noo wataan. Aniguna wixii dadaal ah iyo wixii fikir ah iyo wixii iyaga soo jiidan kara iyo wixii gacan qabsi ah inaan iyo wixii fikra macnaha dhalinyarada hadda social media ku biirayso. Xataa haddaad tahay qof dhalinyaro oo social media ku biiraya, saddex talo inaad qaato way qurux badan tahay. Waayo maanta talo macnaha waxaa laga qaataa qof ama kaa horeeya ama kaa dambeeya, ama qof kaa weyn ama kaa yar, ama aan kaa yaraada ama aan kaa weynaada. Talada maanta ku siina waxay tahay, marka koowaad, haddii aad tahay qof social media kusoo biirayo, inaad shayga xaasidnimada la dhaho meel iska dhigtid.
Waay.
Waayo xaasidnimada iyo kibirka Ilaahi subxaana watacaala dhulka korkeeda ayuu ummaddeena ugu diiday. Waa talada labaadee, inaad weligaa aad yeelatid dhalinyaro aad tiim aad tihiin ood si gaar ahaan isku wada gacan qabsanaysiin.
Team.
Saddex, in aadan noqon, waa haddaad wiil nin ragaa tahay, gabdhaha qaar quruxdooda talent u ah, in aadan nin raga aad tahay talent ama fikrad ama khibrad yar oo social media kusoo biiri kara soo jiidan karta inaad ku darsatid.
Waay.
Talaasna taladan dhalinyarada bulshadana waxaa siinaa nicmaayahay nicina.
Waay. Bulshada khadka media iyo dhammaan daawadayaasheedina lagu ballami oo maxaad leedahay?
Horta waxaan leeyahay aad iyo aad u soo dhawaada, waad noo muujiseen inaad jeceshihiin. Marka koowaadna commentiga insha Allah waxaad kusoo warqabtaan salliga Nabiga, allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Marka labaadna waxaad uga caddayn doontaan dhinaca sheerta. Dhinaca sheerta ninkan friends baan nahay, dhinaca sheertaan iska arki doonaa. Team R Galbeed iyo teamkeena iyo dhammaan Cuzeyri Speed wixii ka socda dhanba korkaa kaga yimaadaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ha lagu xariiqan lena.
Meel kastood muuqaalka ku aragtaan sheergareeya.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Xilli wacan oo wanaagsan. Soomaaliya, Soomaali maxay ahayd?
Ha noolaato.
Soomaalinimada inaga badan. Aad iyo aad baan idiin salaaminaa. Ninkan waa nin soomaalinimadu ku weyn tahay. Mar walbana waxay u taagan isaga tiimkiisu inay soo noolayaan fankii Soomaalida iyo weliba dhaqankeenii oo Aar Galbeed uu ka dhawaajiyey in hadda uu faraha kasii baxayo. Aad iyo aad baan idiin salaaminaa saaxiibayaal, waxaana wanaagsan.